Aakhir zamaanka calaamadaha ugu waaweyn oo lagu garto waxaa waaya la dhahay ari iska daba wareegayo. Saa aragtay maalmahan China waxaa la arkay ari iska daba wareegayo 10 maalmood saan u wareegayo. Haddana xoogoo markii la joogay Jordan ama Urdun baadiyaheeda, haddana waxaa la arkay asagoo saas isaga daba wareegayo. Arigaa saas isaga daba wareegayo oo idin tusi doono videogii, sawirkiisa idin tusi doono, oo Chinana ka dhacay, Jordanna ka dhacay. Calaamadaha aakhiri zamaanka miyuu ka mid yahay? Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam miyuu ka hadlay arrintaas? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalmahan waxaa social media aad ugu jiro oo meel walba laga hadlaayo ari iska daba wareegaya, xeen ari oo meel joogaan, tiam ari oo meel joogaan oo iska daba warwareegaya. Meesha ugu horreysay ka dhacday waa Mongolia, inside Mongolia ama Mongolia gudaheeda, China meel ku taalo. Mediaha China keenay, waxay ku qabteen cameray ku qabteen ari oo 10 maalmood saan isaga daba wareegaya, aan wax cunaynin, saan isaga daba wareegayo, iska daba wareegayo, iska daba wareegayo. Sidii saas lala yaabanaa. Haddana iyadoo kale waxaa ka dhacday Jordan ka dhacday ama Urdun tuulo ka mid ah, sidoo kale ayagana waa lasoo sawiray ayagoo saas isaga daba warwareegayo. Su-aasha meesha taalla imaatay waxay tahay marka arigaas iska daba wareegayo ma calaamadaha aakhire zamaanka miyaa, mise dhulgariira soo socdo, mise musiibo soo degi rabtay arkeen? Dadka arrimahaas ka hadlay runtii aaday u badnaa. Qaaraa waxay dhaheen waa dhulgariir. Dhulgariir markuu dhici rabo waxaa waa way ariga ama xoolaha way dareemaan. Qaar waxay dhaheen maya, waa wax soo musiibo soo degi rabto ayay ka baqooyeen. Qaar waxay dhaheen waa ari xanuunsan oo jiriya hayso, waa iska daba wareega. Qaar waxay dhaheen maya, arigaaba saas saas u isaga daba warwareega. Qaarna waxay dhaheen maya, waa calaamaad aakhiri zaman oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaaba sheegaybo. Intaas lasoo sheegay ma kulligeeda mise wax ka mid ah waaye? Maxaana saxsan, maxaana qaldan? Marka hore waxaan rabaa hal arrin inaan baraarujiyo, waxyaabaha ku saabsan kheybiyaadka oo calaamaad aakhiri zaman ka mid ah ama wax kastoo qeybka sheegayo waxaasaa dhacayo, haddaadan u haynin aaye qur'aan ah ama xadiid saxiix ah, madaxa ha saarin. Dadka qaarkooda wax yaraa dhacayo, rasuulka sal Allahu alay wasalam xadiidku saas yiraa lagu tabaqa. Markuu dishka soo baxay, haddaa taqaanaa dishka markuu soo baxay, aayado qur'aan iyo axaadiida madaxa laga wada saaray. Telefisyoonka markuu soo baxay, xadiida laga saaray. Rasul sal slam uu yiri fitnaa jirto, guri walbo carab galayso iyo guri walbo cajam galayso, adduunka dhan gala. Fitnadan waxaa la yidhi waa TV-ga. Waa waxyaabaha ku saabsan axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam meelay lahayn yaa la gelinin, aayadaha qur'aankana meelay lahayn yaa la gelinin. Sababta waxay tahay, haddaad dadka ku tiraahayd arrintan rasuul sal Allahu alayhi wasalam aa dhahay oo kan waaye kan waa, haddaad tiraahayd aduu daliil u haynin, ijtihaad aa samaysay, berri hadday opposite noqoto maxaa dhacaya marka? Ama waxaa sheegaysa waxaan ahayn noqdeen, dadkiiyaa diinta ka shakisiinaysaa, soo maahan? Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay wax kastoo qeyb ku saabsan aayad cad aadan u haynin, xadiid cad aadan u haynin, ma aqaani, bannaanka kasoo istaag, laakiin ha kursaarin dadkana, isla muslimiintani diintooda shaki ha ka gelinin. Arigaan iska daba wareega haddaa tiraa calaamaadka aakhir zaman waaye, oo biri la soo saara arigan wuxuu saan wareegaya bakteeriyadaasaa ku dhacday la yidhaaho, maxaa soo istaagaysaa, maxaa samaynaysaa? Laba mid waaye: inaad dadka diinta ka shakisiisid iyo inaad noqoto adiga qof beenaalo wax kala garanayna. Sidaa darteed waxaan aqoonin yaanaan ka hadlin, wixi kastoo qeyb ku saabsanne Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan u dayno. Su-aasha waxay tahay marka, haddaysan calaamaad aakhiri zaman ahayn maxay tahay? Jawaabta ugu fiican waxaa waaye Allahu aclam. Ha la baaro, dadka mutakhasisiinta ha la baaro, ha la fiiriyo, waxay noqoto ha noola soo sheego. Laakiin xadiid maa jira nebiga sal alay slam ka sugnaaday arigan uu warwareegaya? Maya, ma ka sugnaanin. Haddii ka sugnaa lahayd mar hore culammada noo sheegi lahayd, waana la weri lahaa, waana noola keeni lahaa. Qofkii xadiis saxiixa ee ariga ku saabsanna ha keeno. Sababta arrintaas uu leeyahay waxaa waaye ariga waxyaabaha waxay ka mid yihiinba barakaysanbo. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii xoolaha la weydiiyey, geelka wuxuu ka samaysay fasaa'il shaytaan uu ka mid yahay, fasaa'il jinnigu uu ka mid yahayba. Ariga meeshiis ma lagu tukaraa? Wuxuu yidhi ku tukada, baraka waayaba. Ariga mooradiisa waaba lagu tukan karaa, waa barakaba.
Marka arigaas oo barakada oo moo lagu tukan karo inuu shaytaan arka ama inuu jinni noqdo, taasoo kale wax suurtagelaysa ma ahan. Sidaa darteed haddii lagu weydiiyo ma aqaanin, kusoo gaabso Allahu aclam. Haddaa cilmi u leedihi. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Fadlan ka faa'iidayso, dhegayso arrimahan oo kalena aan ka digtoonaano, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Khayr Allah ku siiya. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah dartiisa idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.